Turkiga waxaa looga dareeray doorashooyinka dalkaas oo ah kuwa baarlamanka iyo madaxweynaha. Waa doorasho la aaminsan yahay inay markan tahay tii ugu adkayd ee uu wajahayo murashaxa 69 jirka ah ee sanadada badan hayay talada Turkiga, Recep Tayyip Erdogan, oo ah siyaasiga ugu caansan looguna jecel yahay gudaha waddanka Turkiga, balse siyaasadihiisa ay dad badani dhaliilaan. 64 milyan oo qof ah ayaa codkooda ka dhiiban doona dhammaan gobollada Turkiga, waana 5 sano muddo xileedka baarlamanka iyo madaxweynaha la dooranayaaba. Taariikhda markii ugu horreysay, xog ururinaha hordhaca ah iyo saadaasha ayaa muujinaysa horusocod ciddi caadadeeda oo ay ku horeeyaan mucaaradka isgarabsanaya oo taageero gudo iyo dibaddaba ka helaya si ay xukunka uga tuuraan Erdogan oo 20 sano hayay talada Ankara isagoo xafiise kala duwan jooga. Kamaal Kılıçdaroğlu waa ninka Erdogan uu kala kulmayo loolanka ugu adag, waana murashaxa ugu codadka badan mucaaradka isgarabsanaya. Waa 74 jir ballan qaaday inuu meesha ka saari doono siyaasado badan oo uu dhaqangeliyey madaxweyne Erdogan, islamarkaana soo celin doono nidaamkii calmaaniyadda. Taakulaynta soo galootiga iyo taageerada dibadda uga baxda Turkiga ayuu sidoo kale jari doonaa murashaxani haddii uu guulaysto. Labada murashax waxay kusoo galagabeeyeen ololahooda doorashada madxaf iyo masaajid. Erdogan wuxuu kusoo khatimay ololaha doorashada masaajidka weyn ee Aya Sofiya ee magaalada Istanbul, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu kusoo gabagabeeyey isna ololihiisa madxaf ku yaala Ankara oo la yidhaahdo Ataturk. Cid wal oo guulaysataa waa guul dirqi ah, balse Erdogan ayaa wajahaya cabsidii ugu weyneyd 20kii sano ee uu joogay talada Turkiga. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.